Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin, laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maalintii uu lahaa 13-ka isin ee ka maqan Laascaanood waa inay soo galaan, dad badani ma rumaysnayn inay arrintaasi dhacayso. Maanta hadalkiisa Harti badani waa rumaysan yahay, laakiin Idoor badani ma rumaysna. Laakiinse wanka weyn ilaayo la gowraco indhihiisu cirka maarkaan baa la yidhi. Taa halkaa uma dhaafayo. Laba qodob oo muhiimaan usoo galay marka. Labada qodob ee muhiimkaa midi waa beenaha iyo doorka kaadibiinta ah, midna waxa weeye arrimo dardaaran ah oo weliba dad muctarimihi iisoo dhiibeen. Waxaan ku hormarayaa beenaha iyo doorka. Waxaa ugu horeeya kilibkanaan idiin soo saaraya halkan.
Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale oo ka mid ah madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shaashadda haddaan ku ballaariyo muuqaalkan, aan soo yare dhaweeyo weliba, waxaa la soo geliyey horta Facebook, aad baana waxaa looga dhigay war cusub oo hadda dhacay. Waa kitaabo la yidhi waxaa loo qaybinaya, anagu waxay yihiin Ilaahay baa naga og. Waa kitaabo la yidhi waxaa loo qaybinayaa jamhadda argagixisada ee Gooja Cadde, waxaana laga dhigaya inay hadda tahay. Dad badanina way rumaysteen, laakiin saad sawirka ka arkaysaan haddaan soo dhaweeyo kilibka oo sawirkiisa wata, 2 years ago baa lasoo geliyay, waa 2020gii. Waxyaabaha noocaas oo kale abay markaa ka mid a beenaha dadkeenu intay ku kadsoomaan ay runta u qaataan. Tusaale ahaan hadda gabadhan isla muuqaalkaasay ka falcelinaysaa waraysiga laga qaaday.
Waa in la kala baxaa. Gooja Cadde waxaa la qaban karaa 5 daqiiqo. Waxaan arkayay iyadoo la keenaya maanta kutub oo maanta yahay kutub 500 oo kitaaba, ama sixir ha keenaan ama fal ha keenaan ama fareeye ha keenaan, joogi maayaan gobolka Sool.
Waa hubaal inaysan joogin gobolka Sool, laakiinse waxaan dadka uga digayaa beenaha reerkani ay caadaysteen. Iyaga inay been sheegaan waa shaqadooda, Ilaahay baana kala xisaabtamaya taas. Laakiinse waxaa nasiib darro ah in la rumaysto beenaha ay faafinayaan. Beenaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ee caanbaxay haddeerto wiil yaroo intuu guri meel ka taagan tago sawir iskaga qaadaya, odhanaya magaaladii Laascaanood baan dhex joogaa, oo ka mid ah argagixisada Gooja Cadde. Waxaa ka wada warqabtiin magaalo kasta dhismaheeda inuu dhaafo meesha ay bulshadu u badan tahaa. Tusaale ahaan magaalada Laascaanood, inkastoo waqti dheer iigu dambeysay, dhismayaasheeda caadigaa waxay ku ekaayeen kaantaroolkii hore ee bari. Ceelka Gooja Cadde la dhaho ama meesha Gooja Cadde ceel bay ahayd, dadka magaalada garanayaan si fiican ba u garanayaan. Meel yaroo buura buu saaran yahay, waa buurtaas dhabarkeeda meesha iyaga fadhiisinka u ah. Ceelkaa Gooja Cadde aniga markii Laascaanood iigu dambeysay, weliba waqti hore ahayd, guryuhu way ka shisheeyeen, guryo badan baa ka shisheeyeen. Haddaad markaa meeshii ay deganaayeen ama meel kasii shishaysa guryo gaadhay ay isku soo duubaan ka dhigto adigii ama aad aaminto Laascaanood dhexdeedii baan joogaa, isagu wuxuu qancinayaa dadka meesha ku hayuu qancinaya, Iidoor buu qancinayaa. Adiguma iidoorkii la qancinayay baa tahaa? May. Okay, beenaha ugu waaweyn waxaa ka mid a, ugu waaweyn odhan maayo aniga, waxaanan been ahaynoo kasoo yeedho ma arkin. Waxaa maqli jiray ilan aridaasad kama ilbaxo. Beenta iyo door inaynu ka ilbaxnaa waa muhiim. 15-kii sane lasoo dhaafay 120 nin bay dileen. Markay dilaan waxay dhahaan Dhulbahantaa dilay. Way dilaan, Dhulbahantoodinkaa dilay. Way dilaan, Dhulbahantoodinkaa dilay. Waa la arkayaa iyagii baa dilay, askartoodii baa tooganaysa oo indhaha lagu hayaa, idinkaa dilay, lasoo indhacad yihiin. Waxaa ugu dambeeyey dagaalkii Laascaanood ee ugu horreeyey lagu soo qaaday. Ilaahayna markhaati buu ka ahaa, innaga oo dhanna markhaati baynu ka ahayn, iyaguna way ogsoon yihiin. Dad shiraya oo go'aamo gaadhaya oo shirkoodii go'aamo ka soo saaraya weerar inaysan qaadi karin, dunidaa u sheegto ku tiri macquul ma aha. Haddana waxaa lagu leeyahay ayagaana soo weeraray. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido.
Abwaan Jaamac Kadiye, Allah ha u naxariisto, madficii ay ku dileen, weliba da' 30 buu ahaa, madfic intay ku dileen ayaa haddana waxaa lagu leeyahay waad iska disheen. Waan ogahay inay xanuun badan tahay marka adiga qofkaagii la dilo ama dhib laguu geysto oo haddana adiga lagugu masabito, laakiin cidda masabidka samaynaysa waa ayo? Waa kuwii weligoodba masabidi jiray dadkan, waa kuwii 15 sano beeninagu masabidayay ee kuwa cusuba hadda soo dhashay maaha. Waa kuwa weerar walba Laascaanood kusoo qaadaan yidhaahda waana lagu soo qaaday. Waa kuwa Laascaanood markay duqeeyaan oo dumiyaan oo madfacyada ay la dhacaan odhanaya reer Laascaanood madfacyada ay guryahooda dubbay u qaateen oo ku dumiyeen. Waa kuwii lahaa weeye. Hadday marka af Jiinays ku qoraan iyo hadday af Ingiriisi ku qoraan iyo hadday af Sawaaxili ku qoraanba, shaqadoodii bay haystaan ee inaga shaqadeennii ma hayaan. Shaqadooda ay haystaan waxaa u hirgelinaysa markaad adigu dood kala hortagto. For example, waxaan arkay markii madfacu ku dhacay Jaamac Kadiye gaadhigiisa, saan la wada socona, abwaanka waxaa gaadhigiisa galay faliidho oo gaadhiga dhan wada dulduleeliyey. Muhiim maaha caddayn inaad u raadiso. Ayaga beenta ay sheegayaan baad suuqgeyn u samaynaysaa. Maaha inaad suuq geyno. Waxyaabaha suuq geynta u samaynaya waxa weeye iyaga shaqadoodii way soo qabsanayaan, laakiinse inaga inaad inkirnaa nala gudboon, waxba aan laga soo qaadin. Waxay beentaas iyo hadimadaas iyo madaafiicdaas iyo wax walba oo halkaa ka dhacaa ay leeyihiin hal jawaab. Jawaabtaasi waa in adiga la dagaalanto, waddo kale oo ku bannaan male. Falcelin waa khalad, hadal celin waa khalad, jawaab waa khalad, qoraal la soo qoro waa khalad, laakiin midda qura oo bannaan ayaa waxay tahay inaad la dagaalanto. Wixii kale waa naga xaaraan. Beenaha la faafiyey waxaa ka mid ah inuu qof iska dhigo shakhsi kale oo uu sameeyo qof sir gudbinaya inuu iska dhigo. Waxaa ka mid ah gabadh maalmahanba social mediaha la wadwaday oo sheeg sheegaysa ciidamada iyo reera reeraha u kala degan yihiin wixii la midka ah. Qofku waxaa fiican inuu marku wax soo gaadhaan wixii uu miisaami karayo. Tusaale ahaan, haddayba naagtaasi ahayd naag rufyaanoo dadka ku dhex jirtay oo sir gudbinaysa, qofkay sirta u gudbinaysay ma macquul ba inuu telefoon hoos dhigto oo codkii ka duubto? Sidee miidiyaha ku yimid? Waaba qof xog gudbinayo, sir gudbinayo, telefoon dirayo, lambar ku hadlayee, oo aad arkayso inuu qof uu wacay uu la hadlayo telefoon, jawaab iyo ansarahe, jawaab iyo su'aalehe, oo wax la weydiinaya ka jawaabaysee. Mikrofoonka miyadaa iskashifayso is hoos dhigtay mise qofkay u warramaysa baa hoos dhigay? Taa keliya qofka hadduu isweydiiyo wuu arkaya waxaan wax la samaynaya inay tahay. Kumanaan kumanoo codo oo gacan kurimisoo noocaasan horaan usoo aragnay. Mashquulkooda oo nin layska daayaa muhiima. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinta miidiyaha. Dhibaato xooggan ayaa dadka miidiyaha ka haysta, waana tan waa fariin si guud bulsho badan iiga soo gaadhay, runtiina ay muhiim tahay in hoosta laga xariiqo oo la qaato. Miidiyaha waxa lagu soo qorayo ha laga fikiro oo ha laga fiirsado. Miidiyaha waxa lagu soo qorayo micnaheeda waxay ka dhigan tahay taa aad sheegaysaan oo leedahay cod bay dirtay ama sir bay gudbisay. Facebookan laftarkiisa kaa gudbinaya wax walba aad ku qoraysa. Waxa ugu dhow oo aan soo qaadanayaa waxay tahay oo ugu halista badan horta waa dagaal socda, kaamaro lala daba ordayo, waa tan.
Waa infantry raggu. Muku dhacay? Waa kaa oolaya, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Suu idinku qabtay. Ma haysaa ninka? Waa kaa, waa kaa madaxa soo taagaya. Ku qabo.
Sidaan muuqaalkaa ka arkayno, ninbaa geed la dhacaya xabad, mid kalena kaamarad buu ka duubayaa. Meesha ma Hollywood filin lagu jilayaa mise dagaal baa ka socda? Hadduu Hollywood meesha yahay, dadka yaan la wareerin. Hadduu dagaal yahay, kaamara kama shaqayn karto, lama soo duubi karo, kaamaro iyo ciidanna lama daba istaagi karo. Meel xabadi ka socota ninka kaamarada sitaa, anigu waxaan aaminsanahay hadduu digniinta diido isaga in lagu tuujiyo. Ninka kaamarada sitaa ka xabadda kugu soo ridayo wuu kaaga xun yahay.
Sababtoo ah furinta aad ka dagaalamayso waxa ka socda ayuu gudbinayaa. Waxaa la mida baabuurta meelaha laga keenayo, sawirka laga qaadayo. Bliis bilasxaanikum, labadaas qodob ha laga fogaado. Waxaa sir ciidan quseeya kaamarada ha laga dheereeyo. Qodobka labaad, qoraalada Facebooka ee aanan xadka lahayn, xadka dhaafay. Laba qodob baan rabaa si wacan weliba inaan u dul istaago. Maalmaha waxaa miidiya ku jirta qoraaladan hadda aad u jeedaan. Dhiig baa loo baahan yahay, kaydka dhiigga dhiig ha lagu shubo, dhiig ha lasoo diyaariyo, iyo dhiig hebel baa la rabaa. Ilmaadeerayaalow, dhiigga laydiin soo dhigi maayo xawaaladaha ee magaalada aad ka baafinayso dadka joogaa looga baahan yahay. Maxaa diiday in mikrafoon inta lagu xidho gaadhi magaalada dhexdeeda dadka aad uga wacdaan oo tiraahdaan, "War waxaasaa laydinka baahan yahay"? Facebooka maadaa iskale markaad soo dhigaysid qoraalada noocan oo kalea? Waryaa Ilaahay yaqaana. Midka ugu dambeeya waxay tahaa qofka shahiidka ah ee ehlu jannada ah yaanan sawiradiisa la soo dhigin Facebooka ha ugu dambeeya Jaamac Kadiye.